Waddanka Urdun nin ganacsadaa oo la yidhaahdo Yaasir, da-diisa lagu sheegay 62 sano jir ilaa 61 sano jir, adi lixdameeyada da-diisu meelaha ayay ahayd ayuu leeyahay qoraagu. Ninkaa wuxuu qabay naag, waxay u dhashay saddex caruur ah. Wiilkiisa weyn waxaa la yidhahdaa Camaar. Camaar waa 17 sano jir, waa nin weyn, da-diisa ka weyn. Markaa si fiican u qadayso oo aabbahaa lacag haysto, dadka xoogaa waad ka weyn tahay. Marka wiilku aad ayuu da-diisa uga weynaa akhlaaqiyan, waxbarashadiisa, waa nin aada u fiican u ahaa. Odagii marka islaantii uu qabay ayaa duqowday, macnaha waktigii dhalmada ayay dhaaftay. Odagii marka sida caadada u ah odayaasha Carabta iyo kuwo kaleba, Soomaalida laftirkooda, odagii xariiftan u aaday gabar yar oo qurux badan oo 20 jira ayuu reerkeeda ka doontay. Dee waa oday isugu toosan tahay, baashu ay habaysan tahay. Waa la siiyey gabadhii, gabadhii uu soo guursaday. Sidaa marka wuxuu ku leeyahay laba xaas, xaaskii hore oo carruurta waaweyn u dhashay iyo gabadhan yar ayuu soo guursaday. Xaalku wuu degan yahay, noloshu way degan tahay, wax dhibaataa ma jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in la waayey wiilkiisii weynaa ee Camaar. Meel uu jaan iyo cirib dhigay wiilkii waa la waayay. Saaxiibadiisa weydii, inta weydii, meel kasta gal, odaygii sidee wax u jiraan, cunugeygii yaa kaxaystay, cunuga waa cunuga igu weynaa ilmaha, waa midkaan u diyaarinayay ganacsigayga iyo waxayga inuu maamulo. Nag wiilkii waa la waayay. Hay-adaha ammaanka ayuu xogtii la wadaagay. Aabbihi wuxuu yidhi, wiilkayga oo da-diisu intaas tahay oo sawiradiisu kuwaan yihiin waan la ahay, fadlan hala ii raadiyo. Hay-adihii ammaanka wiilkii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la nag, waa la waayay. Sanad markay kasoo wareegato oo wiilkii la la-yahay, raadkiisa xataa lamaayo, ayaa oday islaanta uu qabo weyn abti u ah wiilka, odaygii abtiga u ahaa wiilka ayaa wuxuu yidhi, Yaasir, qofaa isoo wacay, waana hurdaysnaa. Haye, xalay wuxuu iga soo wacay Suuriya, number Suuriya iga soo wacay. Haye, wuxuu igu yidhi, abti, aniga waayo Camaar, Suuriyaan aaday, yaa la ii walwalin, waa maqanahay uu igu dhahay. Teleefonkiina wuu damiyey. Markaan soo kacay telefoonkii ku celiyey, ilaa saaki ku celiyey, telefoonkii wuu dansanyay. Markaa sidaa ula soco, telefoonkiyaa la qaaday, hay-adihii ammaankaa lala wadaagay. Wiilkii intuu kasoo hadlaa la yiri, telefoonkii nag waa la waayay, waa laga quustay, wax raada lama hayo weli. Saraakiishii ammaanka meel ay wax ka bilaabaan ilaahi, wiilkii raadkiisa lama hayo. Sanad iyo 4 bilood markay marayso ayaa magaalada Camaan bannaankeeda nin ari wata oo ari meesha ku raacanayay ayaa wuxuu arkay eeyaha duurka gala oo meel ku xoonsan oo qaylinaya. Markuu soo maray wuxuu arkay jumjuma la yidhahdaa, madaxa qof bini aadana oo qalfoofa iyo lafihii wixii meesha ku arkay. Ninkan markuu arkay wixii inay wax bini aadama yihiin, eeyihii ka kala raacdeeyey, booliiskii oo la soo hadlay. Booliiskii way soo carareen, meeshii yimaadeen, lafihii waxay qaadeen, waxay geeyeen meel caafimaad si bal loo baaro. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, horta dhowr arrimood markuu baaritaanka ku sameeyey, wuxuu yidhi, ninkan xubnihiisa waa la jarjaray yidhi, macnaha lugta keligeed afar shan maraa la jaray, gacanta shan maraa la googooyay, ninkan waa suqaaraa laga dhiguu yidhi. Haye, da-diisuna qiyaastii waa 15 ilaa 25.
Cilmiga caafimaadku markuu garan karaa lafaha da-doodu intay jirto, waxaasoo dhan horumar Ilaahay bini aadamka uu gaarsiiye waayo. Marka da-dii uu qiyaasay, wuxuu yidhi 15 ilaa 25 meelahaas ayuu jiraa, waana dakar uu ahaa, macnaha lab uu ahaa, macnaha nin rag uu ahaa, da-diisu intaas u jirtay. Marka ninkii baaraha ahaa oo booliiska ka tirsanaa wuxuu yidhi markaa meequu aasnaa? Marka iyadana waa la ogaan karaa, macnaha inta lafahanu ku jireen godkan way qiyaasi karaan. Marka waxay yidhaahdeen sanadii bar ilaa 2 sano meelahaas, adi 2 sano ilaa 1 sano inta u dhaxaysa meelahaas ayuu lafahan meesha ku aasnaayeen. Okay, yidhaahdeen. Marka sanad iyo bar ilaa 2 sano wiil dhalinyaro ah da-diisa u dhaxayso 15 ilaa 25 yuu ka maqnaa. Faylkii booliiska dib loogu laabtay, waxaa lasoo saaray Yaasir, odaygii ganacsadaha ahaa. Yaasir waa loo yeeray saldhigga booliiska, kaala yeelayay xaafadiisa waa looga yeeray, wuu yimid. Waxaa la yidhi, niow, wiil ma kaa maqnaa intaas? Haa. Booliisku waxay soo heleen lafaha wiil dhalinyaraa oo intaas wiilkaagu maqnaa, qiyaastii intaasoo kale xabaalnaa oo meesha ku jiray. Marka waxaan doonaynaa si aanu lafaha iyo adiga isu keena ogaan, hadduu lacalla wiilkaaga yahay aan fiirino. Wiilkayga miyaa? War horta tartiibaa liota, hadda weli adiga in lagu baaro, DNA lagaa qaado, lafihii la baaro, inaa isleediin wiilkaagu yahay la ogaado kadib waa inuu qof kale yaha laga yaabaa, laakiin annagu taxadarkii iyo shaqadeenniyaa wadanaa. Odayga dhulkuu ku rafanaa, allalalala, alla wiilkayga ma sidaana yeeleen? Wixii laga qaaday, khalaas, waa is yeesheen. Wiilkii Suuriya ku maqnaa lalahaa waxaa laga dhex helay caasimadda Urduna laga helay, Cumaan. Odagii waa baroortay, wiilkaygii wiil dhalinyara u ahaa, dhib ma lahaa layidhi, annaga waxaan samaynaynaa taxqiiq, baaritaan. Nimankii booliiska baarayaasha ahaa waxay yidhahdeen arrinkan waa jariima, dembi waaye, dembigii dembiilaha waa in la helaa, meeshii laga bilaabi lahaana lama yaqaano. Ninkii taliyaha u ahaa kooxda baarayaasha wuxuu yidhi ha la soo xiro abtiga, isagu dad soo uguma dambayn, asagu soo afkiisa kama qiranoo ma dhihin ninkan Suuriya iga soo wacay, teleefonkiina wuu damiyey, soo ma dhihin? Haa, almuttaham alawal ninkaas waaye, eedaysanaha koowaad oo hadda aan hayno waa ninkaas, wixii kaloo soo bixi doona ay u taallaa. Odaygii gurigiisaa loogu tegay, ha waa lala soo kacay, saldhigyaa la keenay. Sidee, maxaa u dishaa layidhi cunuga? Yaa dilay waaye? Wiilka abtiga u ahayd. Laa xawla walaa quwata, wallaahi alcadiim aniga inaanan xataa meeluu jooga xataa ogeyn, teleefonkaas ku isoo sheegayna aabbihiisaan wargeliyey, teleefonkiina wuu dansanaa, wax kale oo aniga ma hubtaa layidhi inuu wiilku isaga ahaa codkiisa. Aniga waa hurda ayuu dhahay, oday weynna waa ahay, laakiin codka intaasuu fariinaan ka qabtay. Ha adeer, marka waxaa la yidhi ma lagu sii deynayo, waa xirnaanaysaa ilaa arrintan baaritaan rasmiya loo gudagalay. War aniga maxaa layga rabaa? Aniga intaas yartaa oo aan aabbihii iyo dadka la wadaagay miyaa laygu haystaa? Aniga wiilka walaashay dhashay sidee u dilayaa? Waxaas aday ku taala adeer, annaga shaqadeennaan qabsanaynaa, kiiskan hadduu kugu caddaadana dee aday ku taallaa, annaga hadda baaritaankii waa sii wadaynaa weli, adiga waxaa tahay laakiin eedaysanaha koowaad. Damaanadaa lagu daayay oday, gurigiisu iska joogay. Mar alla markii booliisku kuu baahdan waa imaanaysaa lin inta taxqiiqa baaritaanka socdo. Okay, booliiskii waa wax ka bilaabaan male, wax kasta waa sameeyeen.
Markii dambe booliisku waxay sameeyeen macluumaadka ayay waxay ku qoreen jariidad, jaraa'idka qaar wadamada ka soo baxa, gaar ahaan kuwa Carabta. Waxyaabaha fariimaha booliiska iyo dadka ay weydiisanayaan waxaasaa meel gooniya looga qoraa, joornaalka looga qoraa. Marka joornaalkia meel geesa waxay leedahay booliisku fariimaha ay dadka la wadaagaan. Fariimihi marka waxaa lagu soo qoray nin la yidhaahdo wiil maaragtay dhalinyaraha oo la waayey sanad iyo bar ka hor, oo maaragtay reer Cumaan ah. Qofkii maaragtay arrinkaa wax ka haya oo xog ka haya, fulaan fulaan fulaan, magaciisu saas saas yahay, hate waa kaas ninka macluumaadkiisa wixii qof xataa wax yar ka og, fadlan hay-adaha ammaanka ha la soo xiriiro. Okay, marka maalin maalmaha ka mida marka ayaa waxaa soo wacay booliiska gabar la yidhaahdo Safaax. Safaax waxay tiri, waxaa la yidhahdaa maya, Samaaxa, Samaax ma Safaax, Samaax, Samaaxa la yidhahdaa. Samaax waxay tiri, aniga waxaan hayaa macluumaad inta aan ka ogahay wiilka maskiinka ee waa dhintay la yiri. Ahlan wa sahlan, soo dhawow, saldhigga booliiska noogu imow, waa kaas. Meeshaa la yimid. Gabadhii waxay tiri, 2 sano ka hor waktiga wiilka la weynayo, haa, aniga iyo wiilka dhowr bilood ayaan waxaan ahayn rafiiq, saaxiib aan ahayn. Haye, war nowad ay leeyihiin baarayaasha, qalin iyo warqadaa lagu kala ortaa gabka boliis. Booliiska markay wax qorayaan qaar faataalayaala ku jira, atoo dhan okiyaalaha la dhiganaya, saasaa lagu leeyahay. Marka ma argagaxay ka tahay lama yaqaan waxaas, waa booliiska casharadooda waay, iska dhaaf, ha u bixinina, waa shaqaysanayaan raggaas. Booliiskii marka waa gabadhii ay dhegeysanayaan. Gabadhii marka waxay tiri, aniga asaga telefoon basaanu iskula hadli jirnay weligeen, intaas aragnay laba jeeray ahayd. Waxaan ka sheekaysan jirnay mustaqbalkeena iyo nolosheenna. Aniguna xilligaas dee 17 jir da-diisoo kale ahaa, inkastoo aan weli waxyar ka yaraa. Marka hawshaasu halkaasay marka martay. Haye, marka macluumaadkaas wiilkaas markii la waayey, aniga kadib waa iska guursaday, hadda cunugaan dhalay, nin kale ay qaba, laakiin anigu ninkaa intaasaan ka ogahay. Wax mushkilada ama dagaal ah ama safar ah oo uu meelaan ku aadaa iyo sheekadan uu dhahay ma jira. Ani markii la dhaha ninkii waa la waayey, Suuriya uu kasoo hadlay, waa la yaabana. Ninkaan waxaan ka hadli jirnay mustaqbal, nolol, saan isu guursanayno, saan wax u samaysanayno, mustaqbalkeenna aan ka hadli jirnay. Markaa waa shoogay tiri, ninkii wuu cararay markii la yiri, teleefonkiisana aan waayey. Marka hata anigu dee mar waa noqday, waa iska guursaday, laakiin intaasoo macluumaada intaasaan anigu aan idinku kordhinaa, inuusan wiilkaas niyadiisa xataa ku jirin inuu xataa maalin safro. Samaax, okay, iska baxalin. Odagiya markaa saldhigga boliisku soo maraa maalin kasta ama maalin dhaaf. Maxaa cusub, uu yidhaahdaa, wiilkayga arrintiisii maxaa ka cusub? Waa wadnaa adeero hawsha. Marka maalintii dambe uu soo maray, waxaa la yidhi kaalay. Baarihii fris wuxuu yidhi, wiilkaaga gabar uu shukaansan jiray oo ay isku da ahaayeen ayaa halka noogu timid. Gabadha waxaa la yidhahdaa Samaax. Waxay nooga warantay arrinkaa, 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 waana sir. Gabadhu hadda marwo waayo, waa la qabaa. Marka in arrinteedii intaa ka badan macluumaadkeedii iyo waxaasi dad kale ogaadaan lama rabo. Ninkeeda xataa inuu ninkaa maadaama uu dhintay xataa inuu iska sanifaa laga yaabo. Nimanka qaar nin dhintay xataa waa ka maseyraayan, waxay ka laxayaan male oo laba fiilaa istaabanayso. War ninkeyga hore waa fiicnaa, meeshaan markuu ikeeno alaabteenu ii gedi jiray haddii la yidhaha fiisa istaabanaayo. Marka ilaha barakay, nimanka waa iska barakaysay. Marka ninkii marka waxaa la yidhi arrinkaasaa dhacay.
Okay, uu yidhi. Marka gabadhaas maxay ahayd? Gabar yar Samaax la yidhaahdo, telefoon ay ku wada hadli jireen, way isjeclaayeen. Marka arrinkoodu saas u ah. Ninkii maalintii loo sheegay arrinkaas oo saldhigga booliiska uu kusoo maqlay, murugadii haysay mid ka daranaaba dul tagtay ninkii. Ninkii wuxuu bilaabay: hantidaydii waan iibinayaa, waxayga waan kala tuurayaa, aniga maadaama wiilkaygii weynaa la dilay waa shoogay, waddankan waa isaga tegayaa. Waa kaas. Laba wiiloo la dhalatay uu u yeeray, wuxuu yidhi: dhegaysta, kullu amwaali waa kuwan, lacagteedii hantideydoo dhan waa kan, ilmahayga iyo waxoodaas iyo adinka ku maamula, kala siiya labadayda xaas, waa kaas. Anigu waa iskaga tegayaa waddankan, maadaama wiilkii noloshaydii waxay ahaa layga dilay, waxaan isaga qaxayaa meel la yidhaahdo Alqaahira, magaalada Masra, iska waddanka Masar magaaladiisa Qaahira iska degayaa. Halkaasaa xoogaa lacag oo aan qaatay meeshaasaan iska aadaya, meeshaan ma sii joogi karo, sababtoo ah wiilkaygiibaa mar walba i hor imanaya. Okay, yidhaahdeen walaalihiis. Marka xoogaa iska soo nasay bal yidhaahdeen. Marka adiga ilaa 2 sano iska soo joog meesha ad, kadib adigaaba iska soo noqon doono, waa iloobi doontaa waxaan hadda maalmaha hore murugada waay ah waxaasaa lagu cabi. Ninkii tikiduu goostay, airportka soo ka baxaya, boliiskii waa qabteen. Xaggee u socotaa layidhi saaxib? Markaasuu wuxuu yidhi: no, arrintaanaa jirta xoogaa, meeshii wiilkaygii markii la dilay saanaa dhacay, kanaa dhacay, hantidaydii oo dhan waa iska iibiyey, carruurtaydii wixii loo kala qaybiyay, ani walaalahay uga tegay. Ada ninkii baaraha la waca, waxaa layidhi ninkii wiilka dhalay saasuu leeyahay, ha la iisoo qabto yidhi. Nimanka booliiska niman harfaan ah ku jira, niman aan caadi ahayn ah ku jira. Ninkii aa lasoo qabtay, waa loo keenay. Almuttaham athaani uu ka bilaabo horta, waxaa tahay eedaysanaha labaad saaxiib. Ninkii waa yaabay, maxaa wiilkayga maa eedaysan? Adiga waa eedaysanaha labaadaa layidhi saaxiib. Waa la handaday ninkii, markaasuu wareeray. Maxaa dhacay? Sidee kiis socda hantidaada u gadaysaa, adiga u cararaysaa? Noo sheegaa la sheekh, waxaan wax aan kaa yeelayna maa la saaxib, kiiskan wax aan kaa yeelan. Fiiri, booliisku waxay ka shakiyeen ninkan. Waxaa la rabaa aragtidaadu marka aad wax baarayso ama wax aada ogaanayso inaad wax walba ka fakartid. Ninkan aabihiisa ma dili karo hadday kugu qufulantaha weligaa waxba ma keenaysa. Aabbaha inuu dilaayaa laga yaabaa, wiilka inuu aabihiis dilaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan marka waa inaad la socoto waayo. Ninkan marka waxay idhahdeen: waxaa noo caddaysaa kiiska wiilkaaga oon meel fuulin oo nin adiga maaragtay naagta aa qabta la dhashay u xiran yahay oo kiiskii baaritaan ku socdo, sababta aa waddanka uga guuraysa noo sheeg, annaga waxaasaa noo sheegin u dhahay saaxib. Sidii ninkii loo waday loo waday, qababababa, sheekaa dhacday. Marka yaabka booliisku yaabeen waxaa ka daran yaabka shacabka Urdun iyo adduunka. Markii sheekadii loo gudbiyay ay yaabeen. Sheeka hadday markaba bilaabanaysaaba, waaba la yaabayba ninkan wuxuu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: nimanyow dhegaysta, aniga meel aan jooga ma garanayo, inaan isdilo waxyara iga dhiman, laakiin alxaqiiqadan sheegaya. Haye, ahlan wa sahlan, soo fadhiiso meeshaan, kalay sheeg, noo sheegaa la yidhi. Alaabtii aa bilaabatay, boliiskii qalimaantood, alaabtii waxaan qoraynaa idhi. Ninkan wuxuu yidhi: noo qisado kaamil ahaan idin siinayaa, kadib meeshaa rabtaan igeeyay, itoogta xora idinkeedii taallaa. Haye, aniga waayo dhaa ninka wiilkayga dilay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. U fiirsada, ninkii ooyaayey, dhulka ku gadgadoomaye, alla wiilkaygii lahaa, hadda wuxuu leeyahay aniga waay qaatilka, ninka qaatilka ah oo wiilkan maskiinka a dilay, jarjaray, waa aniga, waa wiilkiisii. Sabab marka muxuu u dilayaa? Markaasuu wuxuu yidhi: niman yahow, sababta aan hadda igu qasbaysa inaan cararo aan idiin sheegayaa. Haye, wiilkayga waxaan u dilayay inuu dembi iga galay, laakiin Waxaan ogaaday inuusan dembi lahayn maalinkii saldhigga booliiska aad iiga waranteen inuu gabar xiriir lalahaa la yidhaahdo Samaax oo da'diisa ah oo haddaba joogta oo cunug haysata ay meesha idinkugu timid. Markaasaa aniga go-aankan gaaray. Haye, maa hiya qisatu Samaaxa layidhi ninkii baara. Samaax maxaa raadka ay kugu yeelatay? Noo sheegaa layidhi sheekh. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga xaas weyn aan lahaa uu yidhi, carruurtan uu wiilkayga ka mid ahaa ii dhashay. Xaaskii marka dhalmadiiyaa ka dhammaatay, gabar yaraan soo guursaday 20 sano jirta. Gabadhii haddee aniga iyadu isku da'manayn, aniguna 60 jiraan ahay, gabadhuna waa 20 jir. Nin la ciyaaray rabtaa, nin u sheekeeyay rabtaa. Anigu dee waxa ay samaynayso wixii aan soo dhaafay waa waxaas tabar umaayo. Haye, marka waxyaabo badanoo marka waxaa jira gabadhii aan ku kaafin waayo yidhi. Haye, marka gabadhii rabitaankeedii iyo aniga rabitaankeygiina iskuma miisaan ma noqon karaan. Haye, waxaa i galay uun marka masayr aan caadi ahayn ay galay, amay ku khiyaantaa intaa maqan tahay. Dee odayga waa lagaa qaraabtaa isleeyahay isaga baash hawshii hadduu si fiican u gudan waayo shaki badanaa galayo odayga mogtay. Marka odayga wuxuu leeyahay marka shakigaasa ay galay, goormee nin ugu kortegi doontaa, goormee albaabka ka waxii oo dhan shaydaanka wixii aan galay yiri. Yoom min al ayaam wiilkayga oo aan isla joogno ayaa wuxuu la hadlayaa gabar. Wuxuu leeyahay, aabba waxyar iisugu yiri meel meeshaanu istaagsan, aabbihiis uu ixtiraamayay. Samaax xabiibti haa uu leeyahay. Odaygii Samaaxda guriga u joogtuu moodaa, ilaan cunuga Samaaxdaa gabadha yartaa waa iska magaciyaa israacay. Odaygii wiilkay uga dhegtay marka allalala, ninka guriga kuu dhaafay gurguuradka ku galay ma wiilkaaga hadduu ii noolaaduu leeyahy oday. Laa xawla walaa quwata. Odaygii wiilkiiuba iska dhaxay. Wuxuu is yidhi islaanta guriga kuu joogtoo yar 20 jirka ah iyo wiilkan 17 jirka ah oo isku da-da camal ah, waaba xariiftan culusaa meesha ka socda, gurigaaga ciyaara khatara laga dheelaa. Odaygii wiilkaanuuba iska dhaxay. Kaaga daran wiilkii maba waraysanayo, ma dhahayo maxaa kaala dhexeeya xaaskayga. Wiilku wuu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa abba xaaskaaga ma aha, gabadhan Samaaxa la yidhahdaa, magaceeda saane, waa tan meeshaasay degan tahay. Odaygu iska degi lahaa mugta. Odaygii wuxuu yidhi wiilkaaga see u weydiina wax nin. Wuxuu yidhi wiilkan ka takhallus aan is iri yidhi, shaydaanna waa igu qaaday. Haye, waa kaxeeyey meel aan guri ku leenahay tuula aan tagnuu yidhi. Meeshiiaan geeyey, waa seexanay, asagoo jiifaan gowracayuu yidhi, waa jarjaray, hilibkiisaan qaaday, meesha hadda laga soo helayo waa meeshaan ku xabaalo yidhi aniga. Laa xawla walaa quwata. Oo wiilkaaga miyaa sidaa yeesha? Haa, wiilkayga saas yeeshay. Sababtaa u yeeshayna hade arrinkaasaa uga shakiyey, laakiin hadda waxaan ogaaday wiilkaygu inuusan dembi lahayn, xaaskaygana uusan ii daba marayn, ee gabadha xaaskayga ah iyo gabadha uu shukaansanayay isku magacay ahaayeen, aniguna meeshaasaan ka raacay. Dhowr jeerna magacaa Samaa xabiibtii waan ka maqlaya, markaasaa dhiiggu igu karayu yidhi odag. Markaas ninkii marka oo meesha baaraha ahaa madaxuu gacanta saartay. Wiilkaaga ma waxaa uga shakisay xaaskaagii? Haa. Oo aadan waliba wax xaqiiqa ku hayn? Haa. Ma sidaasaa u jarjarto u dishay? Haa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Oo xaaska haddaa saan uga masayraysid adeeroo maxaa qoorta kuu geliyay? Tabartaadaba ma aha, tabartaadaba ma aha, gabar yare maxaa kuu geeyay? Hadda idinkaa idin weydiinayo maxaa ii geeyey? Raganimo iska baar. Odagii hadduu gabar yar guursaday iyo waxaas iyo magaalada odayaasha kugu sheekaysta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Booliiskii ninkii maskiinka ahaa oo abtiga ahaa iska sii daa. Ninkii xataa wuxuu yidhi anaa soo mu'aamaradaas soo maleegay, qof Suuriya joogaa lacag u diray, sim kaarka laga soo wacay, waxaas waa anaa ka shaqeeyay mu'aamarada abtiga inay bahasha sii fogaato aan gudaha dhan loo malay. Haye, marka wuxuu yidhi ma hawshaa saasay ku dhacday, wiilkayga gacantayda ku tagu yidhi. Booliiskii waa yaabeen. Ninkii waa lasoo kaxay, maxkamadda la keenay, qaadiyaashii ayuu ka hor qirtay. Booliiskii waa yaabay qaadigii.
Qaadigii waa yaabay. Wiilkaaga baa gacantaada ku jarjarta? Haa. Eesh, xaaskaaga darteed miya? Haa. Kii waa la qabtay, waxaa lagu xakumay 15 sano, yidhahdeen 15 sano oo xabsiga ayaa lagu xukumay. Marka 15-ka xataa laftirkeeda qaadiga u qafiifiyo, macnaha aabihiis uu yahay iyo wax saasa, laakiin xabsi daani lagu xukumaa la rabay. Marka arrinkaas marka sidaasaa marka qisadaasu ku dhacday. Waxay ahayd runtii qiso aad iyo aada cajiib u ah. Haddaba qisadan maxaynu ka baran karnaa? Maxaynu ka ogaan karnaa? Shimbirba shimbirkiisuu la buubaa ayay waxay yidhaahdaan Soomaalida, fanaaniintii iyo suugaantii Soomaalida. Marka shimbirba shimbirkiisuu la buubaa, maxay oday 60 jira, gabar 20 jira maxay iska fahmayaan? Waxba iskama fahmayaan. Habar 50 jira iyo wiil 15 jira ama 20 jira maxay iska fahmayaan? Waxba iskama fahmayaan. Laakiin qof walba da-diisa iyo marxaladiisa iyo sidaasay baasha ku qurxoonta. Maanta oo dhan shakiyaa nafta kaa qaadaya. Gabadhii yarayd madariishadaa nin ka fiiriyey, ma xaggay soo martay? Sheekadaas marka sheeka runtii aada iyo aada u naxdin badan ahayd, wax badanna laga faa'iidi karo, laga baran karo. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad mar walba sheekooyinka markaan soo dhigo fikradihiina uga dhiibataan, waxay idinla tahay waxa laga faa'iidi karo, waxay tahay in laga barto aada soo qortaan. Haddana noo soo qora, like gareeya sheekada, channelkeenna haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo qiso kale haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.